Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa, aan doonayaa in aan ka hadlo nin siyaasi ah oo Cabdiraxmaan Cadami la yiraahdo, oo siyaasiyiinta Somaliland ka mid ah, oo ka hadlay iskuulkii Abaarso iyo jaamacaddii Barwaaqo ardayda dhigata, iyo waxa uu ka hadlay Cabdimaalig Muuse Coldoon, hadaladii iyo qoraaladii uu soo qoray, iyo arrinta aan horeyba uga soo hadlay, social mediahana yaacaysa, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay proof cad keeneen, oo ay naagtii pages-keedii galeen, oo wax badan la bannaanka la keenay. Dabcan waxyaabo badan oo la isdhihi karo waa runtii wax saxiix ah oo run ah dibadda la keenay ayuu ninkan wasiir, maxaan ku rahda, siyaasiga ah Cadami uu beeniyey, oo uu ku beeniyey Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo dabcan dadka hadlaya oo ka hadlaya arrintan. Waxa uu yiri, isagoo ula jeeda Cabdimaalig ayuu wuxuu yiri, noocan oo kale waa nooca la dilo, xabad baa lagu dhuftaa. Dabcan isagoo u jeeda Cabdimaalig, xabad buu istaahilaa in lagu dhufto, haba la dilo oo kale, inuu waxaad moodaa uu ilcaaminayo, oo dabcan laga yaabo qof iska caqli yar inuu hadhow dilo. Runtii dhibteeday leedahay, ma fiicno in sidaas uu u hadlo nin dhan oo madax sheeganaya oo siyaasi sheeganaya. Waa wax laga fiican yahay qof dhan naftiis oo ah naf isaga naftiisoo kale ah, oo ah naf isaga tiisa la siman, in uu yidhaahdo noocaas oo kale xabad baa lagu dhuftaa. Ninkan Cabdimaalig cidna ma uu dilin. Waxa weeye wuxuu ka hadlay fekerkiisa. Hadda cid hadal lagu dilo weligeed lama arag. Qof intuu hadlay la dilo wax la arkay oo la maqlo horay u jiray ma aha. Marka Cadamiyow, ma adaa hadda bilaabay? Marka waxaa weye ninkaas dhiiggiisaad iclaamisay. Marka waxaa weye haddii ninkaas wax gaaraan, Cadami baa loo haystaa baan anigu leeyahay. Tan kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu yiri arrintan ha laygala doodo, ha layla fadhiisto, aan ka wada hadallo. Waxa weeye cidna dhag uma dhigin, dhag jalaq looma siinin, cidna lama hadlin. Laakiin madaxweynaha Somaliland ayaa soo fadhiistay oo hadlay markii ugu dambeysay oo yiri waxaan tegay jaamacaddii Barwaaqo, waan soo indhe indheeyey, waxaa la sheegayana wax kama jiraan, dadka waalan buu yiri, isagoo dabcan ula jeeda videogii horaan uga soo hadlay Cabdimaalig. Marka ninkan baa ka dambeeyey isagana, Cadami, Cabdiraxmaan Cadami laleeyahay, oo noocan oo kale waa la dilaa leh. Runtiina yiri waxa weeye jaamacaddan caruurta loo diro ee Maraykan waxaa lagu bixiyaa u yaraan lacag 37 milyan oo dollar lacag u dhiganta. Caruuraha Maraykanka ah baan helin jaamacadahan oo kale oo aan gelin. Waa fursad iyo wax wanaagsan oo aanu haysano oo noloo ka yahay jealous, waa laga hinaasay buu yiri. Waxa uu yiri oo kale dadka ka xun ama dadka social mediaha ka hadlaya oo jaamacaddan iyo iskuulkan dhaleecaynaya Waxay u badan yihiin dad reer koonfur ah. Runtii ninkan Cadami waa oday weyn oo cimri ku jira. Waxa weeye caqli saas u gaaban weligay ma arag qof intaas la egoo leh. Waxa weeye waa caqli aada u hooseeya qofka sidaa u fikiraya. Dadka Maraykanka ah ee waddankii u dhasheen jooga, jaamacadda ay waayeen, waay adiga laguu siinayaa? Ma isweydiisa? Waay? Waa su-aal. Tan kale, 37,000 oo milyan waay baa laguu qarash gelayay? Waay? Maxaa lagaaga sasabanayay? Maxaa lagaaga dhiganayay? Maxaa jira? Waay? Sidaan tii hore uga soo hadlay, isku midab ma tihin, isku diin ma tihin, waxba ma wadaagtaan, isku qaarad ma tihin. Waay? Tan kale uu leeyahay waa laga masayrsan yahay, waxaa weeye waxaas waa caqli yaraan. Markay diin noqoto meeshan, waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ah oo isku diinta ah, marka laga soo tago waxyaabahan kale ee qabiilka iyo gobol gobolka iyo Somaliland iyo Hebelowland iyo marka laga soo tago, waxa weye dadka Soomaaliyeed waa dad isku diin ah. Waxa weeye diintaasay wada ilaashanayaan. Gobollada gobol ka mid a hadday soo gasho balaayo, hadday soo gasho oo kufri soo galo iyo gaalnimo, inta kale waa wada gaarayaa, inta kale fayruskuu wada gaarayaa, inta kale waa isgaarsiinayaan. Ummaddii waa ummad is aftaqaana, waa ummad isku mid ah, waa iswada gaarsiinayaan. Marka ninkan Cadami la yiraahdo wuxuu u hadlay runtii si hooseysa, aada u hooseysa, aada iyo aad feker aad u hooseeyu ku hadlay. Waxa weeye waxa kale oo maxaan ku idhaahdaa, runtii dhibaato ah in ummadda Soomaaliyeed ay siyaasiyiintu siday doonaanba ay u rogaan, dhankay doonaan u jeediyaan, ayaga isku jeediyaan. Waxa weeye dantooday fiirsanayaan siyaasiyiintu, cid kale dankama laha, jeebkooday fiirsanayaan. Waddankan all wada for sale ka ah, even dadkiibaa for sale ah, waad ujeedaan. Waxaa lagu leeyahay Maraykan baa 37 milyan nooga baxsha caruurtayada. Waa caruur la iibsaday, caruur la iibsaday wey. Maxaa laguu siiyey haddaan wax lagaaga bedelanayn? Lacagta bilaash laguma siin, walaalo, lacagta bilaash laguma siin. Waxbaad ku iibsatay, waxbaad ku bedelatay, dad nool nool baad ku bedelatay, dad dadkood baad ku bedelatay oo aadan adiguna dhalin xataa baad ku bedelatay. Dad caruurahood baa waxaa la barayaa gaalnimo iyo fusuq, taasaad ku bedelatay adigu. Marka dhulkii markii la iibsho oo wax walba la iibiyo, for sale laga dhigay, baa dadkiina la iibinayaa. Waxa weeye waxa siyaasigu uu damacsan yahay waxa weeye hadda inuu focuska meesha uu saaran yahay, ayagu saaran yahay, ay ka wareejiyaan. Iyaga iyo iskuulka la heshiiyeen, iskuullada iyo jaamacadda la heshiiyeen baa focusku saaran yahay. Marka waxaa la rabaa in laga wareejiyo wixii lagu qaraaban jiray weligeed meesha la keeno, koonfur iyo waqooyi iyo wixii in lasoo cesho, fulaan fulaankii. Marka waxaa la rabaa in dadka kan qayb iyo xukuntii maaragtay gaalka cad ee Ingiriiska laga bartay baa lala yimi meesha. Ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, xitaa hadday diintii midaynaysay ka wada hadlayaan oo diintii midaynaysay Ay ku midaysnaayeen, ay u doodayaan diintooda inay difaacdaan rabaan iyo dhaqankooda, ayaa waxaa la rabaa in lagu kala qaybiyo. Markii qabiil lagu kala qaybiyey, gobol gobol lagu kala qaybiyey, ayaa waxaa la rabaa diintiina in lagu kala qaybiyo. Marka wax kale ma aha, siyaasiga Soomaaliyeed waxa weeye waxba ma xeeriyo, waa maxaan cunaa, jeebkayga waxa gelaya, wax buuran ma yihiin, wixii la gadaayo hala gado. Hadda dadkii maraysaa in la gado, waad u jeedaan. Waxaa weeye runtii arrin aada iyo aada looga xumaado. Wax nin weyn oo caqli leh oo siyaasi sheeganaya uu ku hadlo ma ahayn, weliba cimri ku jira, oday weyn, Ilaah baa weyn oo waaxidahe, aabbahay la eg oo sidaa u caqli gaaban weligay ma arkin. Ilaahay oo caqliga adaa baxsha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, subxaan Allah. Isaga iyo Coldoon walla waa kala fog yihiin. Coldoonna wuxuu u doodayaa oo u harjadayaa waa ubadka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed inaan la dhigin caruur la-aan, inaan ubad la-aan la dhigin, oo waxay dhaleen oo kusoo tiiriya tacabeeleen ay biri ka sugaayeen anfaca inay ka dhaqaaqaan. Ilaa gaalada waa naqaanaa anaga, aniga gaaladaanan ku dhex noolah. Yaa waxaa waaye ilmaha wadamadan ku dhasha iyo ilmaha dhulkii ku dhashay oo dhaqankii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ku dhex jira isku naxariis ma aha, isku garashana ma aha, waaridkana isku si uma xushmeeyaan. Kuwii dhulkii joogay ayaa xushmad badan oo naxariis badan runtii oo garasho badan. Kuwan waxaa la baray is mine, wuxuu ku leehay mine, wax isi haddaa tiri why. Kuwa Soomaaliya jooga, carruurta Soomaaliya ku kortay, sidaas ma aha. Marka waxa weeye wuxuu yiri oo kale Cadami aan iloobay, sorry, wuxuu yiri dadka dibadahay wada joogaan. Haa, maxaan ku idhahdaa, dadka social media ka qala qaarkood dibadahay joogaan. Ha, dibadahay dadka iyagu u wada kaceen, dibadahay ku wada nool yihiin. Dibadaha maxaa looga nool yahay? Dibadaha annagaa ku noole, nolosha ka jirta Cadami ma yaqaano. Maybe Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo dhulka gaalada ma uu iman. Hadduu iman lahaa ma jeclaysteen, cidna uguma yeeran inay aado dibadda. Wallaahi alcadiim, yaa dibadaha waxaa jooga hooyooyin intooda badan ay single mother yihiin. Kow, second, ilmo intooda badan wiilasha weliba special ay noqdeen gangster oo ay daroogada iibiyaan, xabsiyada ay ka buuxaan. Dibadaha waxaa jooga gabdho yaryar oo suuqa galay oo, maxaanku irahdaa, balaayo iska raacay, ajaanib raacay, qaar ayagoon la qabin iskala degan, qaar ilmo u dhalay iyagoon la qabin, nimankuna ay gaalo yihiin. Marka dibadaha hoog iyo ba' baa jooga. Cadamiyow, dibadaha waa lagu hoogay oo lagu ba'ay. Ilaahay ha noo gargaaro, isagaa gargaar lehe. Marka waxaa weye Ilaahay hanaga soo gaaro dibadahan. Dibadahan faa'iido ma leh, dhul gaalo faa'iido ma leh, dhaqan wanaagsan loo lagalama tegayo, diin lagalama tegayo, feker islaami ah lagalama tegayo. Ilmo diinta la baray way jiraan, haddana isku dhaqan ma tihiin. Waa kuwa aan idin leeyahay waa is mine bay ku leeyihiin. Hooyo waxaas isii inaad tidhaahdid maahane kuuma garanayaan, xataa garashadu way ku yar tahay. Haddaad maanta ay wax ku siiyaan intaad weydiisatid, maalin kale haddaad weydiisatid waxay ku leeyihiin, "Waay, everyday wax miyaan ku siinayaa anigu?" Waa hadda kuwii diinta la baray waxaa weye anaani miiran weye, is mine ay ku leeyihiin. Waxaan Walaalaha isla dhashay ayaa mid walba wuxuu leeyahay "It's mine, iska daa cid kale." Walaalkaa waxtar iyo walaalkaa wax sii iyo ma yaqaanaan. Hooyadii dhashay baa waxaa leeyahay "It's mine." Waxaan marka waddamadan dhaqan wanaagsan cadamiyow lagalama tegayo. Waxaa kuu soo haray cilmiga. Cilmiga aada leedahay, cilmi bay soo baranayaan dhalinyaradaas yaryar ee la dhoofiye Maraykanka tagtay, waalidkood aan la socon, yaa dhulka gaalo tegay. Waxa weeye cilmiga ay soo bartaan xataa markay kuu soo noqdaan, maxay kuula soo noqonayaan? Waxay kuula soo noqonayaan ilmo lasoo tabliiqiyey yaraantood. Waxaa la yidhi iskuulka Abaarso 7 iyo 6 biyaa lagu bilaabaa. Okay, ilmo aad boarding ku xaraysay 6 year isagoo jira, kadibna Maraykan la geeyey, boardingkuna cidlo uu ku yaallo, meel ka baxsan Hargeysa uu ku yaallo, oo maxaan ku irahdaa, waalidkood aanay u tegayn, aanay arkaynin, oo hadday tagaan booqdaana daqiiqado iyo saacado yaryar ay la joogayaan, ay kasoo tegayaan. Ilmahaas muxuu kuu yahay isagoo dhulkii jooguba uusan kula dhaqan iyo kula diin noqonayn? Maxaad moodaa isagii oo dibadda loo sii diray? Maxaad ka sugaysaa ilmo lasii ababsaday, lasii tababaray, lasoo korsaday, wax lasoo bartay? Maxay soo noqonayaan? Waa ilmo kuu eg, waa ilmahaagii, waa ilmo Soomaali ah ama Somaliland ah ama whatever gobol ku yahay, oo haddana kaa duwan. Muxuu kaaga duwan yahay? Fekerkii, matoorka madaxa saaran ee maskaxda la yiraahdo, qalbigii, wixii oo dhan wuu kaa duwan yahay intaasoo dhan. Marka bini aadanka waxa wada oo xukuma waxaa weeye qalbiga iyo maskaxda. Marka qalbigii, maskaxdii haddii lagula yeeshay oo qolo kala yeelatay, weliba intii badnayd, maxaa kuu baytal caaqiba ah? Marka dibad wanaag kama yimaado. Annagaa meelaan ka aadnala ilmihii noogu koreen, haddaan ka kaxaysan karno waan ka kaxaysan lahayn. Marka waxaa weeye dhul Islaam wax dhaama ma leh. Waxaaba u dhaantay dadka inay diin keliya ilmahooda baraan oo aanayba barinba maadi. Waxaan aragnay ilmo Yurub iyo Maraykan jooga, ilmaha intooda badanaa diinta shakiga ka galo waxa weeye ilmaha psychologyga barta iyo ilmaha lawyerka barta. Labadaasba runtii wax badan baa laga sheegaa waddamadan aan joogno. Gabdhow aan aqaano hadda, hooyooyin Soomaaliyeed oo waxaan arkay dhahaya: "Gabadhayda lawyer ay barataa, mararka qaarkood su-aalahay ay weydiisto waa naxaa." Mid kale waa arkay iyadana dhahaysa: "Gabadhayda waxay barataa psychology, marka gabadhiiba nooc kaley noqotay, maxaan ku iraahdaa, ma garanayo diinteeda iyo waxay haysato, waaba shakisanahay, qof naga duwan bay noqotay markay jaamacaddi gashay." Marka waa dadka noocaasa. Dadkii waxbartayna, dhalinyarada intii waxbaratayna noocaasay noqdeen. Marka Ilaahay ha noo sahlo, isagaa weyn oo waaxid ah. Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto, Ilaahay ha noo gargaaro haddaan Soomaali nahay. Haddee maadi iyo waxbarasho waa lagu faanaa, Soomaalidu way ku faantaa, laakiin dhibteeday leedahay. Maadigii, waxbarashadii dibadda loo soo aadayay, ilmo yaryar oo caqligooda ku fillayn, oo la yiri nin yari intuu geed ka booduu tale ka boodaa, oo shahwad ay hayso, oo dibadda loo soo diray, oo uu arkay waxuusan aqoonin, oo uu arkay adduunyo waalanoo madaxa ku socota, adduunyo aan la xishoonayn, adduunyo, maxaan ku rahdaa, sidii xayawaankii, animalkii la iska socdo oo free la iska yahay. Yaa ilmihii yaraa wuxuuba moodayaaba nimco inuu soo dhex galay uu cadaab ka soo tegay.
Markaasuu dabaalanayaa, dabaalanayaa. War kuwii soo tahriibay hadda dhow yimi Yurub ayaan la yaabanahay, wallaahi alcadiim, oo qaarkood ay hallaabeen oo suuqa galeen, qaarkood la leeyahay kiniisadahay galeen. Marka qofka dibadda moodaya wax wanaagsan, dibad wax wanaagsan ma yaalaan, dhul gaalo wax wanaagsan ma yaalaan. Taas ogow, Cabdiraxmaan Cadamiyow, haddaad moodayso in ay dhulka gaalo wax fiican yaalaan, ma yaalaan. Maxaa ugu nooshahay hadday tahay? Dantaana dhigtay, dantaa nagu qasabtay. Waxa weeye xilli horaanu ka fekeri weynay, waan isku sii daynay laftirkayagu. Waxa weeye tuuleyday noqotay. Hadde waxa weeye dadkiina waa waaweynaadeen. Marka waalidkiina hadduu isagana iska weynaaday, waa inuu iskala joogaa meeshiisaas. Tirednesskeena inaan kasoo cararayna ma ogi waalid haddaan nahay, laakiin dadka kan waa dad qolofta nooga eg, laakiin aan maskaxda iyo qalbiga nooga ekayn. Taasa la ogaado, Soomaaliyey. Dibadna dhaqan iyo diin midna ma taalo, ha la ogaado taas. Axsan gabar waxaa arkay, maasha Allah, ka tashatay, beri hore ka tagtay, wadaad ah. Way timi. Markay timi, cunugii u horreeyay ku dhashay, saddexay la timi. Cunugii ugu horreeyay ay ku dhashay, afarta ku ahaa ugu yaraa caruurta. Markay dhashay xoogaa joogtay, sanad iyo barmiya maaqaan waxay joogtay, wallahi 2 sano ma gaarin, waxbaa uga harsanaa. Waxay tiri odageeda, "Iga celi meeshan." Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay?" "Meeshan ma rabay," tiri. Waayo aabbaha iyadaa ka caqli badnayd, ka maskax badnayd. Waayo lacag baama helnaye, haa, carruurtan lacag ku qaadanaabe, jadhadhadhadha, adduun baama dhex galnay, nimcee a mayay tiri. Waxaa ii dhaanta gabadhaas waa laga hayaa. Dad badanoo gabadhaas yaqaana inay dhegaystaan laga yaabo fideogan oo ay qoslaan. Waxay tiri, "Waxaa ii dhaanta ilmahayga oo geed hoostiis Qur-aanka Ilaahay inta iigu xafidaan, ii naqtiimaan, aan ka bixiyo qaalin, Qur-aanka ay ii dhameeyaan oo maxaan ku dhaha xadiista iyo kulli ay ii raacdaan oo ay ii noqdaan wadaaddo muxaafidiin ah ayaa ii dhaantay," tiri. Dictooraad iyo PhD iyo maxaan ku idhaahdaa muhandisyo allahay allahay, tiri, iga wad meeshan. Wallaahi way tagtay, carruurteedana way kaxaysatay. Muddo 6 sanay sii maqan tahay hadda. Bye bye, tiri. Gebigeediba maxay joogtay? 2 sanoo wax dhiman. Kawar dadkii Kenya laga soo qaaday ahayd. Marka walaalayaalow, meelahan hooyo iyo aabbo stress, waalid stress dilay oo ilmihii ay stress ku rideenaa ka buuxa. Meeshan wanaag ma yaal. Ilmo aad dhasho oodan xukumi karin baa buuxa. Waxaad dhashoon ku maqlayn baa buuxa. Ilmo aan respect lahayn baa buuxa. Ilmo aan xuquuqda waalidka garanayn baa buuxa. Ilmo aan Ilaahay dartii kaaga baqayn baa buuxa. Marka meeshaan igu soo orod ma aha. Haddaad moodaan nimco inay idinka maqan tahay oo Yurub iyo Maraykan taalo iyo Australia, ma taalo. Nimco waliba nusqaanteed leh, balse tani nusqaan waaba dhaaftayba, waa too much. Nusqaantan dhibaatadoodaa badan, waxyeeladoodaa badan, waxtarkoodaa yar. In yaroo lacaga inaa hesho laga yaabo, laakiin wax ka badan ma jirto. Lacagtana Ilaahay baa irsaaqada baxsha. Meel walba oo tagtid, wixii Alla kuu qoray, wixii Alla kuu qoray unbaad cunaysaa ood helaysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka waddankooda ha joogaan, dhulkooda Islaamka ha joogaan, ilmahooda ha ku kahaystaan, ha ku korsadaan. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.